Cardioga tirada badan waa sababta keenaysa inuu miisaankaa dhicin, waa sababta keenaysa calooshaada keliya inuu miisaanka kusoo aruuro. Anaana kuu sheega, cardioga markuu xadka ka baxo saddex dhibaatuu leeyahay. Kow, murquhu kaa dila. Mar haddii murqahaaga la dilo, baruur inaa ridid way kuu adkaanaysaa, li'annahu muruqu waxaa la dhahaa metabolically waa active, asaa kaa caawinaya. Xitaa markaa meel kaligaa iska fadhiso, muruqaaga ma fadhiyo, wuu shaqeynaa, baruurtana wuu kula guwaa. Muruqna maanta adduunka qof walba u baahan, hooya u baahan, aabba u baahan, odaya u baahan, dhalinyara u baahan. Laakiin muruqa ka hadlaaya maa murqahan waaweyn ee cirbadaha lagu keeno. Waxaan ka hadlaya waa murqahan leanka ah ee caafimaad qabo. Labo, cardiogu hormoonka stressku kor u qaadaa tirada badan. Waay? Waxaa ogaataa mar haddii cortisolkaaga active noqdo, murqaha lagaa dilaa, murqahaaga glycogen wax la dhaho u bedelaa, sokortaasoo kadibna baruur usii bedelaa. Waa waxa keenaya in lugihii naga yaryaraadaan, gacnihii yaryaryihiin, calooshii kuusantahay, maalin walbana orod iyo socodaa aadaa, wax iska kaa bedelaa male. Kama dambeyn, cardiogu gaajo tira badan uu leeyahay. Imise qofaa kusoo martay oo markay gymka bilaabeen miisaanka qaaday, sii cayilay? Imise qofaa kusoo martay appetiteka uu furmay markuu miisaanka ay bilaabeen? Hal midaa rabaa inaan kuu sheego: socodka 10,000 ama socod aan kasoo hadlnay Jabaneeska, haddii 3da daqiiqe bobsiska, 3da daqiiqe caadiga aad bilowdo, 30 daqiiqo subaxii, 30 daqiiqo galabtii, cuntadaadana ay ku saxan tahay, miisaankan asaa iska dhacayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.